Saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay inay Puntland qaadacday sharciga doorashooyinka oo madaxweynuhu saxiixay, iyadoona la meelmariyay sharcigaas. Soomaaliya waxa ay maraysaa marxalad kala guur oo uu jiro jahwareer siyaasadeed ee arrimaha doorashada baarlamaanka iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee qorsheysan 2021-ka, taasoo u baahan in laga gudbo bisayl siyaasadeed oo ku dhisan wadatashi iyo isu tanaasul damqashada bulshada Soomaaliyeed ee la daalaa dhacaya dhibaatooyin badan. Puntland waxay u taagan tahay markasta xal u helidda arrimaha siyaasadeed guud ahaan iyo gaar ahaan si looga heshiiyo hanaanka doorasho ee Soomaaliya si ay u dhici lahayd waqtigii loo asteeyay. Sidoo kale waxay Puntland bogaadinaysaa dadaalada hormuudka uu yahay guddoomiyaha aqalka sare oo ka shaqeeyay inay isku yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo madaxda xubnaha ka ah. Intaas kadib, qodobo dhowr ah ay ka soo saartay sharciga doorashooyinka iyo marxaladaha kale. Puntland waxay caddeynaysaa in sharciga doorashooyinka uu madaxweynuhu saxiixay islamarkaana la meelmariyay inay Puntland qaadacday. Puntland waxay ka walaacsan tahay inaan la tixgelin is-afgaradkii lagu gaaray kulankii maqal aragga ee yeesheen madaxda dowladda federaalka iyo madaxda xubnaha ka ah, kaasoo ahaa in la joojiyo doodda golaha shacabka ee la xiriirta sharciga doorashooyinka. Puntland waxay ka digaysaa in shuruucda waddanka lagu saleeyo damac gaar ah iyo rabitaanka madaxda dalka, iyadoona loo marayo habraacyo aan waafaqsanayn dastuurka ku-meel gaarka ah. Qodobadan iyo qodobo kale oo ay soo saartay waxay ugu dambeyntii waxay sheegtay inay Puntland ay qaadato go'aan kasta oo uu oggolaanayo dastuurkeeda, islamarkaana ku xusan go'aanadii ka soo baxay shirweynihii wadatashiga ee Garowe ka dhacay, haddii ay adkaato xal u helidda arrimaha siyaasadeed ee murugsan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.